Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Xalqadeena maanta waxaan u bixiyey baraarug iyo sidoo kale isla xisaabtan. Waan isbaraarujinaynaa, sidaas si lamidana waxaan xisaabinaynaa nafsadeena. Soo dhawow, daawashada muuqaalkan kuma khasaari doontid. Wax wanaagsan oo wax ku biirinaya garaadkaaga ayaan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ka mid tahay dadka markay muuqaalada daawanayaan shaaxa ama kafeega jecel, soo qaada koobkaaga shaaxa ama kafeegaaga. Haddaad biyo jeceshahayna sidaas si la mid ah biyahaaga soo qaado, walow dhakhaatiirta ay ku taliyaan in biyaha la badsado. Soo dhawow mar kale. Xalqadeena maanta waxaan u bixiyey baraarug. Waan isbaraarujinaynaa, waan isdhiirigelinaynaa, waxaan isku baraarujinaa, isku dhiirigelinaynaa inaan ka dhabayno waxa wanaagsan ee ka guuxaya maankeena. Sidaas si lamidana waxaan doonayaa inaan isla xisaabtanno. Maanta waa 1 bisha Oktoobar. Sidaas si lamida wax ka yar 90 cisho ayaa ka haray sanadka soo aadan ee 2026. Way iska caddahay adiga hadday daawanayaa 2025 markii bilowgu ahaa hadafaa lahayd, qorshaa degsatay, jadwalaa meel kuu yaalay, yoolna waa lahayd. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, jadwalkii aad degsatay waa sidee? Ma jiraan wax kuu qabsoomay? Haddii ay jiraan, waxaan ku leeyahay hambalyo. Haddii aysan jirin laakiin weli aad dadaalaysana, iyana waxaan ku leeyahay hambalyo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala marnaba ma khasaarin doono dadaalka wanaagsan ee aad geliso meel wanaagsan. Laakiin haddii jadwalkii aad degsatay iyo qorshihii meel kuu yaalay aad ka niyad jabtay oo aad ka istaagtay, waan ku dhaliilayaa. Waxaana meesha ka muuqata inaadan ahayn qof ka adag nafsadiisa hoggaankan u qaban kara. Waxaa la sheegaa, ayna sheegaan culimmada iyo taariikhyahanada iyo dadka darsa bini aadamka iyo sidoo kale qaabku u shaqeeyo. Qofka ka adag nafsadiisa iyo shaydaanka ayaa la isku raacsan yahay inuu guul caqibo leh ka gaaro dunida uu nool yahay. Allah subxaana wa tacaala markii qiyaamo ula kulmana, isla qofkaas ayaa liibaanaya haddii uu rumeeyey Allah iyo Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo nebigiisa ahaa, wakiilkiisana ahaa, ku sala nebiga. Haddii jadwalkaaga qaar aad qabatay qaarna aad ka tagtay, waan ku dhaliilayaa, aadna waan ku dhaliilayaa, weliba waan ku canaaninayaa. Waxaana ku leeyahay dib isugu laabo, dib u hagaaji dabeecadahaaga iyo habdhaqankaaga, iskuna day inaad hoggaanka u qabato nafsadaada, shaydaankana aad ka adkaato. Haddii nafsadda ayna hoggaamiso, shaydaanna uu taageero, iska caddahay meel wanaagsan ma gaari doono. Allah subxaana wa tacaala ha inooga hiiliyo nafsaddeena iyo shaydaanka. Allah inaga dhigo kuwa awood badan oo hoggaamin kara nafsadooda, shaydaankana iska caabin kara. Markaad dhalinyaro tahay, walaal, muhiimay kuu tahay inaad leedahay hadaf iyo yool, sidaas si lamidana inaad leedahay jadwal qoran oo aad raacayso. Dhammaanteen waxaan leenahay 24 saacadood, yacni 12 maalintii ah iyo 12 habeenkii ah. Habeenka sida Allihiina uumay oo noogu talagalay waa cibaado iyo nasiino, halka maalinta qaybna cibaado ay ka tahay, qaybna dadaal, waxbarasho iyo shaqo ay ka tahay. Haddii aadan maaraynin 24-kaada saac, aadan kala qorshaynin maalintaada waxaad qabanayso, cibaadaadkaaga iyo sida aad u noolaanayso, way adag tahay inaad wax qabsato, meel cayimanna aad gaarto. Sidaas la mida, haddii habeenkaaga fawdo u yahay, xaflada aad iska soo caweey, iska soo soco, wax maalan yacni ah oo aan wax kugu biirinaynin, habeenkaada wuxuu kaa noqonayaa mid khasaara. Qofka caqliga u saaxiibka ah markay qoraxda dhacdo, haddii arrimo muhiima aysan jirin, wuxuu ku nagaadaa gurigiisa, wuu cibaadaystaa, nafsadiisa u raaxeeyaa, wuu nastaa, familkiisana wakhtigu la qaataa. Laakiin markaad tahay Qof hayaacda ah oo noloshaadoo dhan ay madax iskula jirto oo jadwal iyo nidaam aadan lahayn, way kugu adkaanaysaa inaad la socoto waxaad qabanayso. Ujeedkayga ma ahan inaan ku dhaliilo oo ku canaanto oo keliya, ujeedkaygu wuxuu yahay inaan ku baraarujiyo. Anigana hadlaya ceebka saliin ma ihi. Waxaan kuga canaananayaa wax la mida waa leeyahay, dabeecado xun waa leeyahay, caadooyin aan wanaagsanayn waa leeyahay. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan nafsadda iyo shaydaanka la dagaalamo, maalin unna aan ka gudbo. Sidaas la mid ah adigana waxaan kula rabaa inaad ila guulaysato oo aad igala adkaato nafsadda iyo shaydaanka. Qof walboo dhalinyaro ah, waan sheegay waana ku celinayaa, wuxuu leeyahay hami fara badan. Qofna ma jecla ama raalli kuma aha halka hadda uu joogo inuu sii joogo sanadaha soo aadan. Qof waliba waxa uu leeyahay hami, hididiilo iyo rajo ku riixaysa inuu wax un sameeyo. Qof walboo dadaalaa meeshu u dadaalay wuu helaa, wuuna gaaraa. Oo Allah subxaana wa tacaala waa caadil, dulmigana isaga ayaa ka mamnuucay nafsadiisa. Taa waxay caddaynaysaa dadaal iyo juhdi aad meel wanaagsan gelisay Rabbi ma dayacayo. Maalin un waad gaari doontaa halka yoolkaaga ah. Dadaalka badi, joogteey, sabar, adkayso. Mid kalena kugu daro, waxaa laga yaabaa in xilliyada qaar ay ku soo marto nolol adag, murug iyo waxyaabo aan wanaagsanayn ay ku soo maraan. Ha murgin, hana caroonin, hana quusanin, bishaarayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhibaatada ku badiyaa addoommadiisa kuwa uu jecel yahay. Ujeedkana wuxuu yahay dembiyada yaryar ay galaan intay ifka saaran yihiin inuu Alla ka mayro. Maalinta adagii qiyaamana dadkaas inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka faydo culayska uuna ku irsaaqo janooyinkiisa. Dunidan waa imtixaan, waxay la micno tahay warqad cad oo lagu soo hordhigay. Keliya waxaad fiirisaa maxaa ku qoran. Hadday warqadda ku qoran tahay inaad ku nooshahay baraaro, bashbash iyo barwaaqo, jawaabta waa iska caddahay, waa mahadcelin. Inaad u mahadceliso Allah subxaanahu wa tacaala, waayo kartidaada iyo dadaalkaaga iyo qofnimadaada waxba kuma heli kartid hadduusan Alla ku siinin una ku saqirin. Sidaasi lamida imtixaanka lagu soo hordhigay haddii uu yahay mid dhibaato ah, murugo ah, cabsi ah, walwal ah, argagax ah, ha baqin, hana quusanin. Jawaabta way caddahay, wayna fududahay, waana sabarka. Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoomihiisa kuwa sabarka badan. Haddii aad ku sabarto, Allah subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay, culays wuu kaa qaadi doonaa, faraj kheyr leh ayaa ku xiga. Sabar oo adkayso. Waxaan ku soo koobaa, ma rabo inuu muuqaalkayga dheeraado aadna igu caajisto. Anigu hubo inaan ku hadlayo wax adiga ku baraarujinaya, haddana waxaan rabaa wax kooban oo nuxur iyo tayo leh. Sanadka hadda aan joogno 2025 waa sii gabagabo. Jadwalkii aad qoratay qayb ka mid a haddii ku hirgaleen, mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo, waa dadaashay, qof adag ayaa tahay. Haddii adigoo dadaalaya weli dadaalka wada qayb ka mida ay ku hirgaleen, qaybna ay ku dadaalaysana, waan kuu mahad celinayaa, waana ku baraarujinayaa, horay u soco. Laakiin haddii intaa qayb yar qabatay shaydaanka iyo nafsadda kaa dambateen, wixii aad qoratayna aad ka istaagtay, waxaan ku leeyahay kac, boorka iska jaf, la xisaabtan nafsadaada, shaydaankan iska naar, iskana celi, oo dib ugu laabo jadwalkii aad qoratay, iskuna day inaad hadda bilowdo, waayo weli waad nooshahay, wakhti kaama tegin. 3 bilood ayaana ku hartay. Laga yaabay sanadka markuu dhammaanayo wixii kuu qorshaysnaa 90% ama 80 inay ku hirgaleen, taasna waa guul. Waxaan kusoo gabagabaynaa, aan ka adkaano nafsadeena iyo shaydaanka, aanu isku dayno inaan mar kasta ku dhaqanno jadwalka iyo nidaamka aan degsanay. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.